Koobka qaramada Yurub ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ku guuleystay xulka qaranka La Roja ee dalka Spain. Haddaba xulka Spain ayaa taariikh weyn dhigay, iyagoo taariikhdan ay u tahay mid weyn oo ay koobkan sugayeen markii ay 2-1 uga badiyeen xulka qaranka ee Ingiriiska. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa qaar ka mid a rikoorada ka dhacay tartanka kubadda cagta ee qaramada Yurub, gaar ahaan ciyaartii kama dambaysta ee Axaddii lagu qabtay magaalada Baarliin, halkaas oo Spain 2-1 ay kaga badisay Ingiriiska. Xulka La Roja waxay haystaan haatan tirada ugu badan horyaalka qaaradda Yurub. Waxa ay burburiyeen koobkii ay isla haysteen Jarmalka min saddex jeer oo ay ku guuleysteen Jarmalka sanadkii 1972-dii, 1980-kii iyo 1996-dii. Hadda Spain koobkoodii afraad ay ku dareen oo ay ka kormareen Jarmalka, oo Spain wuxuu ku guuleystay 1964-tii, 2008-dii, 2012-kii. Ciyaartooyga reer Spain ee Lamine Yamal ayaa taariikh ka qoray ciyaaraha kubadda cagta qaramada Yurub ee Jarmalka lagu soo gabagabeeyey. Waxa uu furitaanka ciyaaraha dalkiisa oo ay la ciyaareen Croatia uu noqday ciyaartooygii ugu da-da yaraa ee kasoo muuqday tartanka qaramada Yurub. Wuxuu jiray 16 sano iyo 338 cisho. Sidaa darteed wuxuu jabiyey Lamine Yamal rikoorkii hore ee u yaalay ciyaartooyga reer Polish Kuba Klowski, oo isagoo tartanka qaramada Yurub ciyaaraya sanadkii 2020-kii da-diisu ay ahayd 17 sano iyo 246 cisho. Xidigan kasoo hayaamay kuna soo barbaaray akadeemiyadda Barcelona ayaa sameeyey taariikh kale kadib markii uu noqday ciyaartooygii abid ugu da-da yaraa ee gool ka dhaliya tartanka qaramada Yurub. Wuxuu dhaliyey gool 2-1 ay ku garaaceen Faransa ciyaarihii semifinalka, isagoo jira 16 sano 362 cisho. Dhacdooyinka kale tartanka qaramada Yurub ka dhacay muddadii bisha ahayd waxaa ka mid ah daafaca reer Portuqal Pepe ayaa wuxuu gaaray rikoorka ciyaartooyga abid ee ugu da-da weyn ee ka qaybgala koobka Yurub markii uu ciyaaray kulankii furitaanka ee wadankiisa Portuqal ay la yeesheen Jamhuuriyadda Jeega. Wuxuu jiray 41 sano. Daafaca dhexe ee kooxda Porto ayaa dhaafay rikoor horey uu u haystay goolhayaha xulka qaranka Hungary Gabor Kaladi, kaasoo da-diisu ay ahayd 40 sano iyo 86 cisho markii uu ciyaaray kulan Biljamka Euro 2016-kii ay la ciyaareen. Daaficii hore ee kooxda Real Madrid Pepe ayaa jiray 41 sano iyo 130 cisho markii uu kasoo muuqday ciyaartii wareegga sideedamaadka oo Faransiisku ay la ciyaareen. Da-da inta badan ciyaartooydan marka ay soo gaaraan ciyaaraha ay ka fadhiistaan, laakiin Pepe waa uu sii watay. Dhinaca kale, shanta xidig ee ugu caansanaa Euro aan daaha ka qaadno. Koobkan wuxuu ahaa koobkii 17aad ee qaramada Yurub. Wuxuu ahaa koob uu watay sheekooyin kala duwan. Tartankan waxaa la ciyaaray 51 ciyaarood. Waxa ay ahaayeen kuwa markaasi ay kasoo muuqdeen ciyaartooy da-yar oo xirfad ku dhexleh kubadda cagta, sida Al Amiin Jamaal oo u dhashay dalka Spain. Rajo wanaagsan ayuu ka qabaa kubadda cagta. Arda Guler oo ah Messiga wadanka Turkiga oo isna ahaa ciyaartooyda sida weyn uga soo dhex muuqday tartanka qaramada Yurub. Ingiriiska oo kale waxaa loo magacaabay Kobbie Mainoo oo markaas xidigaha ugu da-da yar ka mid ahaa, kuwaas oo raadad waaweyn haatan ku leh tartanka qaramada Yurub.